Kaba wax moodaa qof laka waxa weeyaan wixii ay ina tusi jireen, ay odhan jireen ufadii iyo balaayadii ay odhan jireen Maraykanku maskaxda laga bedelaa, qaliin baa lagu sameeya. Ninka malaa qaliin baa lagu sameeyey haddaan dee maskax ahaanba loo gumaysan. Anigu waxa weeyaan dowladani wax alla waxay soo wado ma arko. Kolba meel baa laga degayaa, waxaana la kulmay markaasaa kaa darane waxaa la yidhi ay baa loogu soo samaynaya kolba sawir yaroo laba sawiroo laysku dhajiyey, waa kan la fadhiya ninkii hebel buu la fadhiyaa. War xaguu fadhiyaa? War ninkani
Maya, waxay u badan yihiin qoladan dowladda imiga la joogta, qolooyinkii la odhanayay oday baa wallahi Maraykan ayaan hore ka dhageystay. Soomaalidu buu yidhi waxay siyaasi wanaagsan u heli laayihiin siyaasiyiinta u shaqeysa buu yidhi, waa ONGist buu yidhi. ONGistuguna maaragtay wuxuu ku shaqeeyaa wixii sanadka laga doonayay xisaabe iyo wuxuu dadka ku wareejiyey lacagii loo soo dhiibay siduu qaybiyey buu yaqaanaa buu yidhi. Siyaasad kale ma yaqaanaa buu ninka ONGistiga. Ma Xasan Sheekh baad aragtay? Ma waxaad aragtay Deni baad aragtay? Waxaan oo dhan wax ONG ka shaqayn jiray. Gaabuushina saasoo kale u shaqaynaya, waa sida ONG-da, ONG-gaasaan u shaqeysa dadka ONG-da ka shaqeeya.
Waa runtii, waxa uu eeg ega dowladnimada iyo mashaariic yaraad ka shaqaysa waa kala jaad. Marka dowlad tahay Ummad dhan baa ku sugaysaa oo waxa weeyaan qalinkaagaasaa lagu xisaabtamaya.
Iyo ONG way kala duwan yihiin.
Laakiin marka NG waxna waad xadaysaa, tuugna waa tahay, waxna waad kala dhigdhigaysaa, in yarna dadkaad faraha. Waxa weeyaan dadkani anaa idiin sheegaya, waxaa lagu dagaalamayaa who is going to be a millionaire ama qofkee magac hor samaysan karaa.
Dadka hoose jooga shaashada inoo garaaca, walaal. Ku soco.
Shaashada garaaca reer Somaliland ow inamadana ha soo galaan, Mubaarak iyo Jay iyo ha soo galaan iyo Xogagaal. Dee meeshu waa la taye dabalinaadar, bal wax ka dhaha. Meeshii waa la tahay, meeshii waynu aragnaayo. Boqorkii meesha haystayna waa ka tegay oo waa ka Spain tegay oo xitaa wasiiradiisii ka haystay. Inagana keeni intaas oo qofi one man one vote kusoo dooratay ee codadkii la siiyey loo soo baxay, qoraxda loo taagnaa, halku Somaliland iyo uu odhan lahaa aan sharaftooda ilaaliyo. Dee waynagaa maanta aragnaa, waayo waxaad arkaysaa maalinta dhaweyto uu mayga la qaadanaya lan waa loo soo qoraye uu lahaa xitaa is odhan maayo haddii lagu soo qoray ka bood wixii wax ku yeelayaa. Annaga iyo muxuu ahaa Salebaan shalayto ayaanu ahayn buu ku leeyahay. Waxa weeyaan ayaanu u shaqayn jirnay, Afweyne u shaqayn jirnay. Bal waxa yaa ku hadlaa ilmo yaroo caruura haddaad talado ku hadal, wuxuu koranayaa what for? Waayo waxaan ku hadlayo damageka maanta ay geysanaysa waxyaalaha qaar uu ku hadlaa. Ninka guurtida haystaa ma fahamsan yahay ninkan? Horta ninkan understanding ma leeyahay ninkan horta ma laba.
Inaaderay Waan seexanayaa, raalli yahow inaaderay, raalli yahow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta.
War Galmudug.
Wacalaykum asalaam inaadeer. Muudka gal Mubaarak, Mubaarak oo qaaday inaadeer.
Inaadeer, sidii loo soo kala horreeyey baa loo kala qaadanaya, waa sax. Dhiisa waxaan idinka codsanayaa, anigu waan seexanayaa, laba kelmadood mid odhan karaa.
Adigoo ayaa?
Anigoo nin reer Shixshixaaqa.
Sheekh Isxaaq maaha inaad Somaliland baa laga hadlaya. What you mean Sheekh Isxaaq? Awi meesha maa lagu abtirsanayay?
Okay, anigoo nin reer Somaliland.
Okay, kus de hadday ku ogolaan Mubaarak iyo Xogagaal iyo Falanqeeya kaasoo iyo Jay.
Ku soco, ku soco.
Mubaarigo muxuu inaadeer?
Haddaa laba
War may kugu ogolin yahow.
Niyow, dadka bini'aadanka waa sida farahaas oo aqoonta Ilaahay ma simin. Qof walbana aqoonta in baa laga siiyey, rag iyo dumar. Inta Ilaahay iga siiyey aniga aragtideeda waxaan ka qabaa 45 sano ama 35 sano qoobad laynagu hortaagnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadba ninkii fuula ee dantiisa ka dhex arkay madaxweyne ka noqda aynagu hortaagnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii aan isukiin sheego ama hadhowto odhan doontaan waa foosto, haddaad hadhowto odhan doontaan waa qolo kale, haddaad hadhowto odhan doontaan waa qof la soo riixay. Anigu nin reer Shixaaqaan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, nin Maxamed Abakoro baan ahay, nin Cabdillah Cabdallah baan ahay, nin Faarax Cabdillah baan ahay, nin reer Daahira baan ahay. Beentan Ilaahay baa ahay. Waxaanan ahayn haddaan sheegtana Ilaahay naartiyaygu fogey. Taasi waa qodob. Waxaan ilmaa reelataadi ku daraya oo aan ka hadlaya anugu 35 sano waan ku aabbo waayey oo wallaahi ah, oo waan ku adeer waayey oo wallaahi ah, oo waan ku hooyo waayey oo wallaahi ah, oo waan ku eedda waayey oo wallaahi ah, oo intuba aakhira u kaceen BM iyo sugleti dowladdii Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa subaxan saaka aanu joogno, markaana rag aragtidooda leh oo doonaya in howlo u gaara ayagu shakhsiyan leh ayaa nugu guuray dowladdii Soomaaliyana burburiyey. Saakana Soomaali weyntii inta ay ku samaysay nin sacbada u dhiganayo oo rixinayo ma ihii.
Soomaaliyadana
Haddaynu waxayn kaga maarana aad haysaana sheega.
Waarukaadi waryaa faqashowkaadi
Maya, ha dhameeye, bal sugde, waaba gabagabay.
Dowladda
Bisinkay ha dhameeye, sug walaala, bisinkay ha dhameeye.
Inaadan u daadey, bal u daa halku u socda aynu fahanayna guy.
Dowladdii Soomaaliya.
Dowladdaas Soomaaliya waxaynu kaga maaranno iyo caalamka aynu oo Somalilaanta aynu nahay laynagu ictiraafa haddaa haysaana ii sheega. Haddii kalena tii aabbo tirtay, hooyo tirtay, ee adeertay, tii eedda tirtay maanta iyayna ku meeraysanini. Ilmaadeerayaal, weji baynu leenahay. Taladu waa maraad gaadhi weydo iyo maraad gadan weydo baa layidhi. Maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Waa waqti ku soo maray oo aad garan weydo, ama da'daada ha noqoto ama waqti janoshanis ha noqotay. Waa maraad gaadhi weydo oo aad gabowday.
Ma ciidanka qaranka tahay Maxamedow?
Haddii Ilaahay maalin sii Waxaan idiin sheegayaa anigu nin reer Daahira baanay.
Ma ciidanka qaranka tahay? Haya, iska daa reer Daahiro.
Abubakar Cumar baanay.
Ciidanka qaranka.
Maxamed Cabdi, dhegeysta.
Baldaa inaadan xaguu u socdaan fahanay.
Muudgal muudgal.
Waa ninkan ciidanka qaranka ayuu dharkiisa soo xidhaye.
Haddaa qaylin doontaan iyo haddaa buuqi doontaanba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dad baa u codeeyey oo far aan cod buu ku tegay kursiga. Umaan codayn oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tol.
Waqti baad nagaga lumiseen, macnaha halka u socdaan yara fahmi lahay. Waa inaad nuxurka fahantaa kol haddaad qofkii siisay maarag.
Ninkii reer Daahir, ninkii reer Daahir dhahay muxuu naga keenay?
Inaadeer, adigu ma waxaa dhegaysanaysaa nin kale dowladda Soomaaliya la burburiyey.
Xogaana wuxuu kuleeyahay fail state aan ku noqono.
Waxaad samaysaa Maxamed baa hadalka haystay oo mu dhamaysan baan filay. Mubaarak ma hadlay horta? Bisinkay Mubaarak ma hadlay walaalo?
Anigu hoos baan
Maan hadal, waan anigu
May, Mubaarak ma hadlin, Mubaarak ma hadlin weli.
Maan hadal hadii ninkan baa iga soo dhex galay.
Walaal Mubaarak oo soo dhawaada, dadka hoosta joogan walaal shaashada inoo qaraaca.
War aad iyo aad baan anigu idiin salaamayaa.
Qofka inaga fakar duwanna bal mawduucu ka hadlaysa aynu u dhegaysano, inuu fahanona aynu dhegaysano. Ku socay Nadir.
Anigu hal miro baan naadir ku
Mubaarak oo inaadeer markuu qofku uu waxaa la yidhi kolba waqtigii joogaa la tukadaa salaada. Marka waxa weeyaan ninkani Soomaaliyaynu burburinay, inagu inaga dhigaya inagii victimka ahayn.
Soomaaliya inaguma inaan burburin ada Soomaaliyada inagana burburisay. Ku socay Nadir Mubaarago.
Waka intaa inaad qofka biniaadmiga haddaad iska dhegaysato uun oo uu wuxuu doono kaaga sheekeeyo taadi caqligiisa deymka caqligu lahayn.
Waayo Waxyaabaha qaarkood baynaan dhegaysanba karin oo macquul baan ahayn. Ku socay Nadir.
Absolutely. Ku soco.
Ku soco Mubaaraga walaalo.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya anigu wax yar baan ku hadlay.
Bisirku wallahi waa gabadh dhiig kulul oo ma adkaysan karayso, sima dhegaysan karayso waxa.
Ku soco, ku soco, ku soco Mubaaraga walaalo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan intaa golaha ku jirta. Markaas waxun baan leeyahay dee dowladdani waa dowladdaynu ogeyn ee 11 leyda ahayd. Markaa in adeer waxaa la yidhi hal xaaraan iyo nirig xalaalana hal ma dhasho. Markaa dee waa tii aad iyo aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Maxamedo walaal hadal qaado, qaado hadalka Maxamedo. Maxaad ma joogtaa walaal? Maya, Maxamed kaa sarreeya, Maxamedka kaa sarreeya wada waan kugu soo celin doona Maxamedow adigana.
Anigu hadalka waan joogaa.
Ay.
Horta Etoobiya imika waxay inagaga cadhootay oo heshiiskeenii MOU-ga ahaa maalintii dhaweyto ninkii Afrika haystay ee Maraykanka ahaa warqad buu siday. Warqadaa in dowladdeenu ka jawaabtaa bay ahayd. Dowladdeenu ka jawaabi weyday warqaddaa. Warqadaas waxay ahayd in saldhiggii loo ogolaado Etoobiya, dabeetana la siiyo la heshiiskaa uu hirgalo. Saasay warqadaa ku qornayd in ka kale Maraykankuna hirgalo. Markaa heshiiskaa inagu wayn ka meermeernay, waana wixii ay wafdigeenu u tegi weyday Etoobiya. Marka dowladdeenu de waxay noqotay dowlad dhinacnaba aanu socon, horodiid dabadiid wixii la oran jiray weeyaan. Xaggaana ma ogola, xaggana ma ogola.
Maantana inta yare Gadar wax dhibaata ama laha. Gadar lacag baa loo doontay, lacagunbaa laga soo shubanayaa, waayo dowladdu waa bilaa dhaqaale. Lacag urursi bay ku jirtaa, deyn horey gashay, deyno ka horeeya bay gashay, markaa lacag ururis bay ku jirtaa. Midda kale, waxaa Maraykanku iminka uu karkarinayaa markii innaga la afgaran waayey, iminka xeebtaa dheere Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey Turkiga. Caawa loo saxeexay in isagu uu ka haynayo, uu ka noqonayo washman oo uu dekedaha isku xidhayo. Maanta loo saxeexay, dowladda federal state baa u saxeexday, dalal badan oo Afrikana u saxeexeen. Marka inagu iminka dhinacna lama ogola, xitaa heshiiska Maraykanka dhinac loo kaxeeyo weli alaankaa lama hayo. Maraykanku imika waxaa laleeyahay Sacuudiga wuxuu ka sameysanayaa saldhigyo waaweyn oo aan qarsoon buu ka sameysanayaa, oo xitaa gantaaladii geynayo si uu Eeraan mar labaad loo weeraro. Marka wax alaale waxaasoo dhan dee dowladdeeni dhinacnaba uma socoto. Jabuuti bayna haysataa, Kenya iyo dad aynaan shaqo ku lahayn, iyo iminka qoladan cusub meeshan wuxuu kula kulmayaa nabad iyo nolol wuu kula kulmayaa, oo waxoogaa yarbay ayaa halkaa la leeyahay ma soconayo doorashadii hal qof iyo hal cod, waxaa loo noqonayaa taandhadii. Marka qoladii hore Farmaajo in lasoo caawiyo, halkii markii horena lalahaa Deni baa la wataa. Marka dee hawluhu waa iska badan yihiin. Dowladdeennina hore iyo dib u socon mayso. Meeshii Laascaanood barin oo lasku haystaa, qaraxeedu wuu soo dhowyahay bisha 10-keeda haddii la gaadho, bisha toddobaad 10-keeda marka la gaadho, ergooyinku ay galaan ee laleeyahay waa laisku urursanaya, dhowr dowladood baa ku hirdinaya. Moojiteenu de inay ku gacan leedihiin kale lama garanayo, laakiin halkaana waa qaraxuu ka soo socda. Waan dhigay raggaa kale sii markaa.
Maxamed oo qaada adiguna inadar khadkaaba malaynankii tuuraan male.
Qaataa.
Waraabow qaada walaal.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, Ilwaad, Bisinka iyo asxaabta kale meesha saaran, jay xogogaal. Duni horta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Qadar buu u duulay oo uu tegey. Qadarna ninkii haystay iyo taliyihii arrimaha dabaddu iyaguna way duuleen oo Spain bay u duuleen baa laleeyo. Gabadh taajirada iyo shirar lagu qabanayo waxbuu ka qaybgalay xalfadeedii baadhigeedii. Madaxweynaha ninkaas baa loo soo siiyey meesha madaxweynihii lahaa ka tegay buu isagu sii fadhiyaa weli. Waa qayb fariidnimada ka mid a iyo diblomaasiyadda shacabka Somaliland. Oo horta haddii xaqada runtaa la doonayo, dhulkan idinkaale, waddankan idinkaale, odayaashiinnii iyo siyaasiyiintiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo tiifiyadiinnii baa waxaan qayb ka ah. Cabdiraxmaan Cirro keligiis kama wado. Nin waliba odaygiisa wuu garanaya iyo caaqilkiisa iyo weriyihiisa wuu garanaya, wuu ku sabooraya. Oo haddaad istiraa maanta sheekaasina wuu kula jiraa dhe, nin waliba qabiil buu ku difaacaya. Horta wax Cabdiraxmaan keligii iibiye maahaane, odayaasha iyo saxaafadda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland baa kula jira, midhmidh maahaane. Dowladdii hore markay baxdo soo tii maaha lasoo wada bixi jiray ee siyaasi la wada noqon jiray, ee la wada noqon jiray weriye, ee la wada noqon jiray muwaadin. Dadkii meeye? Dadkii lacag baa lagu seexiyey. Qatar iyo Somaliland iskuma sal banaanayn oo 34-kaa sano ay jirta Somaliland weli ma aragaanu Qadar iyo dee wax iswada socda. Kaga daranta cuqaasheennii iyo madaxweynayaasheennii waxaa la wada xidida G3 baa la wada xidida. Iminka maanta waxaa soo ogaaday ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya inuu qabo nimankan salaadiinta ee G20 haystee doorashada gudaha inuu qabo inantiisii. Madaxweynaha waa lala xidid, kii mucaaradka waa lala xidid, kii kale waa lala xidid. Meeshiiba Somaliland iyo de waa isku darteen wixiiba. Annagii kale waxaad nooga tagtaa garan mayne. Ama meeshan caadi madaxweynaha hor istaagno. Hargeysa waa caasimad, Burco waa caasimadii labaad, Berbera waa intaasoo kunoo qofaa ku nool. In la soo banaan baxo la xaggaad nagu wadaa gaadhigan indhaha xaggaad ku wadaa Cabdiraxmaanow oo xaggaadna geenaysaa in la dhahaa xaq loo leeyahay. Ila wixii waa la isku dari maaya, muxuu nooga tegay marka annaga? Markuu wixiiba Qadar geeyey, xaablihiina wada bixbixiyey, marka xaggeedana lagu wada annaga, xaggeena la geenaya?
Xaabiyaashee dadkii ku dhimanaya mid bartaas ka soo koray wuxuu leeyahay reer Daahir baana awowgii baa ku dhintay, ayeeyadii baa ku dhimatay. Hadday ku dhimatay, sababtay ku dhimatay soo kan ictiraafkaaga ma Soomaaliya ma Triglamka ka qayb galnaa? Cabdiraxmaan Triglamka ka qayb galay buu leeyahay. Dee Triglamka Ilaahay baana samaysay karnaa anagu. Waddankan 34kii sano uu joogay, lix madaxweynaha soo galay oo maamulayay, system bay ku socotay. Weli Soomaaliya waxaan ka marshakiinba waanu haysanay. Waxaygana maanta wuu noo cad yahay inaan kan halkan kasoo qafqafle ee ka dhaaranaya ee odhanayeen wallaahi waxaan ku daraynaa qaar iminka soo aan ku arkaya bartano xusbiga taageeriyo madaxweynaha taageeriyo laa wuu geynaa, lix gobol baan joognaa. War lix gobol baa sheegtay, halka gobol ka degaanaad ka qaadi karin bartan niyow. Waanu Cabdiraxmaan geen karin masiirkooda cod baan ku dhiibay anigu imika qabiilka kasoo jeedaa, cod bay siiyeen, waxnay muusina danaa. Laakiin Somaliland baan ka rabaa iyo calanka iyo systemkii baan ka rabaa. Dee Qadar baan iska tegaya, iska fadhiisanaya, madaxweynihii waddankaasina iga tegaya, aniguna waa iska seexanaya. Dee nin loo maamulayo un baatay, wixiiba loo maamulayo, wixiiba imka mana la maamulayo, annagoo dhanba mana la haystaa. Wana hadday qadiyadani sax diga tahay oo daacada diga tahay, ninkan digaa u codeeyo codkiina ku keenay, hadday waxaanu sheegaya uu wadwada ay run tahay, dee dadkana soo muraad soo bannaan baxaan. Laakiin ma soo bannaan baxayaan, nin kastaaba ninkiisu dabada geliyo odaygiisa iyo caqilkiisa. Marka maanta aniga caqilkayga hadduu hadlo, 200 oo aan isku reernay baa difaacay oo odhanaya sidan taniba meeshii dan alaaliya dan laga leeyahay ma jirto. Markaa Soomaaliya federal state bayna la geeyey, amaan Telegramka iska xadirino, amaan Cabdiraxmaan dee soo bannaan baxno, nidhaan Cabdiraxmaan xaggaad lagu wadaa oo xusbiyadan mucaaradka odayaashii u codeeyey nigu u codeeya, nin waliba odaygu le odaygiisa xaggeena la geeyay idhaade xaguu odaygani keligii u noolaanaya, dadkan kale shacabkii meed. Maanta Somaliland sicir bararku halkii ugu hooseysay u maraya, dadkii danyartaa way baktiyeen. Weriye dhan oo saxaafi oo aad falow u tahay aad daawanayso ayaa kuu soo qoraya inaan Somalilandera oo u tahriibay Liibiya ummadda Soomaaliyeed wax soo weydiistay. Isagu muu weydiiyey oo weriyihiisiyo shacabka Somaliland isagoo kasoo hadal qaaday maxumadda Soomaaliyeed noogu ladhaya. Meeshan waa system lagu wada socdo oo sax waa la wada hurdaa. Xukuumaddani way wada seexisay dadkii, ama falka waxaa ka jiraan ama yaanay ka jirin, laakiin nin walbaba suldaankaagi baa ku iibinaya, waad iibsan tahay. Haddii aanad suldaankaaga ku abtirsanayn, inaad siyaasigaa ku abtirsanayn, Somaliland hooyadaabaa ku nool, inantaadaa ku nool, nin waliba maanta inta ugu badan laga joogtaa qurbaa joogtaa un malaya biil buu diray. Xagaad biilka u diraysaa marka Cabdiraxmaan Ciro Telegram kaa xidhamo, Telegramka dee lacagta u marto, walaashaana nabad ku socon mayso, kuna soo toosi mayso. Qadarna waa dowladaha ugu xun ee dilaalka ku jira. Waxay keenaysaa hoos ka siibay keenaysaa sida Muqdisho ka socdo kale Hargeysa keenaysaa. Ninka hadla waa la tooganaya. Imika shalay waxaa arkayna ciyaar tiktokers kasoo duubo kula hundheel baa lageeyo, kamarada laga soo duubi gaadha Hargeysa. Sheikh dhan baad Hargeysa ka arkaysaa jimcaha khudbadaynaya ku odhanaya intaasoo kun oo ninoo aan anigu fahmayn baa laga qabtay. Shiikhani ma soo cadaynaya? Dowladdani ma soo cadaynaysaa? Maxaa samcaddii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii saaqlaa iyo Somaliland naqaanay wixii waa la kala qadqado, jilib jilib baa loo sii kala fadhiista, nin walba jilib jilib baa la isku haystaa. War nin haddii xaqada dhibtaa la sheegaya, Cabdiraxmaan aan toosino, biyo kululan ku shubno, amaan xal iyo wax ku shubno, amaan sida duqsiga dhagaa kaga cino. Ninkan waa inuu hadlaa, noo sheega xaggu nagu wada annaga xagguna geenaya. Haddaan raalli kaayna haddaan isdiyaarino, tababarno. Anu Telegramka caawa la isku digaya waraad baan
Waad mahadsantahay. Xogogaalo walaal, qaada hadalka. Xeeldarada soo dhawo walaal, xogogaalo qaada hadalka.
Dadku way yaaban yihiin oo waynu iska gaaruushay.